Horta Shucaybow, goobaha ugu badan ee qolada finance ay joogaan waxaa weeyaan to deegaanka Soomaalida weeyaan.
Waan garta.
Goobaha ugu fara badan welina saddex gobol bay u badan yihiin. Waxaynu u joognay, Shucaybow, waxaynu u joognay madaxtooyada horteeda in gaari xabad lagala daalay oo wiilal Soomaaliyeed ku dhaawacmeen.
Madaxtooyada?
Madaxtooyada heer deegaan.
Waan garta.
Xafiiska madaxweynaha, dee wakiilka gumeysiga adaan dhaha, wakiilka gumeysiga xafiiskiisa hortiisa yaa xabad lagala daalay dad shacaba Soomaaliyeed. Berigii hore ciidanka Soomaalidu wuu ka roonaa, wuxuu dhihi jiray annagu hantida shacabka Soomaaliyeed inala dhicmayna, orday inagu meelaha ka raadsada. Hadda ayagii baaba horkacayaba. Maalin walbana ganacsatada Soomaaliyeed canshuur baa laga qaadaa. Shucaybow, xoolihii, xoolo deegaanka kuma yeedhaan. Xoolihii deegaanka o dhan maalin walba waa la dhacaa. Xoolo nool nool baa maalin kasta xabad lagala daalaa.
Xoolaha see la odhanaya?
Xoolaha waa la kaxaysan, waa contraband baa la dhihi, xuduudda laga bixinaya. Hadda waa xoolo iska daaqayo dadkii lahaa foofsadeen.
Matalan in la tago meel ama xuduud ahoo kale ama wixii soo gelaya halkaasi, haddayba sida rabaan haddii loo yeelo wey baahida keenaysa caasimadii deegaanka oo ciidankii deegaanka joogo, maamulkii deegaanka iyo xafiistiisii oo dhan ay joogaan, baahida keenaysa inay deegaankii dhexdiisa, caasimadiiba, intaan goboladii kale la gaarin, caasimadii ay dhacaan oo ay dadkeeda hantideedii iyo bakhaaradeedii iyo wixigeeda ay babaan, maxay tahay? Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno dhibaatada ay shacabka deegaanka ku hayaan ciidamada faynaasiga. Waxaana barnaamijkan igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Cabdulaahi Korme, halkanina oo wakaalada wararka Ogaadeeniya. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhawahay mudan Shacbi, waa mahadsantahay.
Bal waxaad nooga warantaa dhibaatada ay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida nimankan la yidhaahdo faynaasiga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waqti kasta iyo goor kasta inay tahayba soo dhawaada. Mudan Shacayb, waa mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo nimankan finansiga, horta nimankan finansigu waxaa markoodii hore loo asaasay dhaca shacabka. Nimankan wakiilada guumeysiga u jooga Ogaadenyana niman shacabka hayd kale ma ah. Waxaa dhacay hadda dhacdooyinkii u dambeeyey aynu soo qaadanaynaa, dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga duleedkeeda wax xoola ahaba ma daaqaan totally-ba. Xoolaha banaanka iska daaqaye dadkii lahaa ay foofsadeen way iska soo kaxaysanayaan. Waxay dhahayaan waa xoolo laga sii gudbinayo xuduudda oo contraband ah, ka imow. Habeen walba waxaa la dhacay intaasoo gaadhi. Haddana baarlamaankii baa u sharciyeeyeyba. Hadda baarlamaanku waxay sharciyeeyeen oo ay dhaheen Baarlamaanka Etoobiya waxay hadda sharciyeeyeen oo dhaheen hadda kahor waxaa jiri jiray gaariga marka la qabto contrabanka rarka uu wada lala degi jiray, wuxuu doona ha ahaadee, maciishadu adi markaa yaa lala degi jiray ama rarka uu wado wuxuu doonaba ha ahaadee.
Baarlamaanka kuwe?
Hadda waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi gaariga iyo rarku wadaba ha laysku darsado ee baarlamaanku ansixiyeen. Contrabankana waxaynu eegeynaa contrabanka inta ugu badan horta hantida la dhaco waa hantida shacabka deegaanka Soomaalida ama Ogaadeenya. Xero waxaa loo samaystay la yidhahda xerada Jibriga. Hantida laga dhaco dadka Soomaaliyeed Jibrigaa la geeyaa, kadibna qolo uraagaha dib looga sii gadaa ama Etoobiyaanha, kadibna magaalada dhexdeeda lagu gadaa, inna Etoobiya la geeyaa.
Waan garta.
Agaabta Addis Ababa laga keenaya Jigjiga loo soo wado contraband maaha. Agaabta Jigjiga laga sii qaadaya Addis Ababa la geenayana waa contraband, waana dalkii gudihiisi labadaba.
Cabdulaahi, maxay tahay dhibaatada ku gaarka ah ee shacabka deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee markasta iyaga ee meel kaloo laga calaacalayay ma arkeysid ee gobolada kale? Calaacalka iyo dhibaatada iyo dhaca 24-ka saac waxa laga sheegayo waxa weeye waa deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Maxaa iyada ku gaar ah way kaga duwan tahay gobolada kale?
Horta Shucaybow, goobaha ugu badan ee qolada finance ay joogaan waxaa weeyaan to deegaanka Soomaalida weeyaan.
Waan garta.
Goobaha ugu fara badan welina saddex gobol bay u badan yihiin: gobolka Faafan, gobolka City iyo gobolka la yidhaahdo Daawa. Saddexdana inta badan magaalo ganacsiyeed baa ku yaalla xuduudo ah.
Waan garta.
Wadada tareenka ee Jabuuti waxay martaa gobolka City, Gobolka Faafan waxaa ku yaala magaalada Wajaale iyo magaalada Harta Sheekho, ayadana sahiilad weyn oo sahiilad xoolaha ku taalo. Gobolka Daawa asagana waxaa ku taala xuduudda Mooyaale. Intaba waxaa jooga ciidanka feenaasiga. Ciidanka feenaasigu dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda xalay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay bakhaaro ristooro aha oo nin ganacsado caana oo magaalada caankaa uu leeyahay, taaladii sayidkii hore halkii laga qaaday dabaqa kasoo horjeeday qabyada nin kale meherada ugu weyn, meheradaha ugu waaweyn magaalada Jigjiga meherad kamid ahaana loo Xaaji Cabaas la dhaho, ristoorkiisi waxaa laga rartay.
Waaya.
Ninkaasi liisan ganacsi buu leeyahay, dakhligu dowladda waxareeyaa sanadkii la arkaba intaasoo dakhli a laga qaadaa lacag oo intaasoo dakhligu sanadkii la arkaba u shubaa dowladda. Liisan ganacsi oo sharci uu leeyahay, waddo sharci oo hantidiisa kusoo xereeyay, haddana ristoorkiisi waxaa la rartay.
Waaya.
Marka laga yimaado ristoorkiisi, marka la dhaca, haddana meherada saaka la furay oo furan oo dadkii lahaa liisan ganacsi ay haystaan, xafiis ganacsiga gaadiidka heer deegaan ay ka haystaan liisan, yaa meheradii baa saakana la boobay oo qolada finaansiga intay soo kaxaysteen bahalkii dadkii shacabka ee meheradaha hor fadhiyey iyo dadka shacabka ay magaalada marayeen xabad baa lagagala daalay. Weli wax khasaare ah lama soo sheegin, laakiinse weli wax khasaare ah lama soo sheegin, laakiinse markaad usii fiirsato waxa dhacaya mar badan damiirkaasi ku noqon qofkii damiir ma arrinta arrin dhowr.
Cabdullaahi, Cabdullaahi ow, Jigjiga waa magaalo madaxda Soomaalida Ogaadeniya, waxaana jooga maamulkii iyo xafiisyadii iyo wixii oo dhan baa ku yaala. Xaggee jiraan dadkii shacabkan sheegayay inay matalaan ee iyagu annagaa xukuno lahaa? Markii dadka la dhacayo, magaalada dhexdeeda lagu dhacayo, dadka hantidiisii la boobayo, iyagu
Waxaynu u joognay, Shucaybow, waxaynu u joognay madaxtooyada horteeda in gaari xabad lagala daalay oo wiilal Soomaaliyeed ku dhaawacmeen.
Madaxtooyada?
Madaxtooyada heer deegaan.
Waan gartay.
Xafiiska madaxweynaha dee wakiilka gumaysiga adaan dhaha, wakiilka gumaysiga xafiiskiisa hortiisa yaa xabad lagala daalay dad shacaba.
Waan gartay.
Gaarigaas xitaa gaari qabri bayax ka soo baxay buu ahaa oo wadada iska hayo, dad shacabaa ku dhaawacmay oo qaybtoodna ku dhinteen. Maalin walba waa dhacdo joogta, maalin walba waxaa la dhacaa xoolaha magaalada Jigjiga dusheeda la daaqaya.
Waan gartay.
Wax xoolaha eega dadkii beeraleyda ee magaalada Jigjiga duleedkeeda deganaaya, dadkii xoola dhaqatada, xoolahoodii way kala caageen. Hal neefood leedahay magaalada dusheeda laguma arki karo, waa contraband baa la dhihi. Dadkiina dad xoola dhaqataa magaalada dusheedii degan.
Waan gartay.
Waqtiyada barkood waxaa dhici jirtay caanaha magaalada Jigjiga lasoo gelinaya canshuurihii ka qaadi jireen qolada federaalka. Qofku saddex koob hadduu wato, koob bay la heri jireen ama koob iyo bar bay la herayaan, litir iyo bar bay la harayaan. Hadduu qofkaas 3 litir wato, litir iyo bar bay la harayaan, litir iyo bar lagu sii daynaya.
Marka muxuu faa'iidaya?
Muxuu faa'iideeyaa? Faa'iidada meeshan nimankan marka waa niman loo soo saaray. Marka usii fiirsato, goobaha ugu badan ay joogaan waa deegaanka Soomaalida. Goobaha ugu badan ay joogaan Etoobiya o dhan ay ka joogaan waa deegaanka Soomaalida. Haddana shacabkii, haddana hantidii dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed waaba loo xalaaleeyey, baarlamaanka Etoobiya u xalaaleeyey. Hadda inay dhacaan hanti magaalo dhex taalla ama meherado furan inay dhacaana badeer loo furto oo intii la furo meheradihii agaabtii taale la gurto, waxaa sababaya mar badan waxaa ka mid ahaa sidii wakiilada gumeysiga. Haddana waxaa fududeynaya, hadda waxaa horkacaya ciidamo Soomaaliyeed oo maleeshiyana wakiilka gumeysigu uu samaystay yaa hadda horkacaya.
Cabdullaahi, nimankanu sida ay sheegaanba haddii aan u raacno, waxay dhahaan waxaan la dagaalamaynaa wixii sharci darre ee soo gala. Haddii tooda aan u raacno, waxay ahayd waxaasi bilmatalan in la tago meel ama xuduud ahoo kale ama wixii soo gelaya halkaasi, haddayba sida rabaan haddii loo yeelo wey. Baahida keenaysa caasimadii deegaanka oo ciidankii deegaanka joogo, maamulkii deegaanka iyo xafiistiisii oo dhan ay joogaan, baahida keenaysa inay deegaankii dhexdiisa, caasimadiiba, intaan goboladii kale la gaarin, caasimadii ay dhacaan oo dadkeeda hantideedii iyo bakhaaradeedii iyo wixigeeda ay babaan, maxay tahay baahidaas?
Shucayb, horta mid baa jirta. Jigjiga Bambaas magaalada la yidhahdo xagga Addis Ababa ka tahay, xagga deegaanka Oromiyay ka tahay. Jigjiga markaad ka baxda Bambaas aad usii socoto, ciidan faynaasi aad mari. Ciidankaasi maxay ka hayaan Bambaas iyo Jigjiga? Waa dalka bartankiisii.
Waan garta.
Waaba dalkii bartankiisiiba. Marka dad markaad usii fiirsato, hadda waxaa jirtay gawaari beri dhaweyto nin ganacsade oo deegaanka Soomaalida ka mid ah uu lahaa oo lagu qabtay deegaanka Soomaalida bartankiisa.
Sanxaskullo kuwa marayaa la qabtay gawaaridaas.
Waan garta.
Haddana mar waxaana hadda sii fududanaya hawshan ciidan Soomaaliyeed. Berigii hore ciidanka Soomaalidu wuu ka roonaa, wuxuu dhihi jiray annagu hantida shacabka Soomaaliyeed inala dhicmayna, orday inagu meelaha ka raadsada. Hadda ayagii baaba horkacayaba. Maalin walbana ganacsatada Soomaaliyeed canshuur baa laga qaadaa, habeen walba canshuur baa laga qaadaa. Shay kasta oo ay iibiyaan faad bay jaraan, shay kastoo ay soo xareynayaan canshuur baa laga qaadaa. Haddana Haa, xagna waa la dhacayaa.
Xagna canshuur baa laga qaaday, xagna waa la dhacay.
Hantidii lasoo canshuuray ee sharciga ayada canshuur intii laga soo bixiyey, sharciga ayada sharciga wadanka kusoo gashay ee dee laysanki ayagu waxay ayagu u sameeyeen, qolada wakiilada gumeysigu waxay u sameeyeen ayagu ay dhaheen waa sharciga, waad ku ganacsan kartaa oo meel kasta wax kala soo degi kartaa, ee dakhligii laga qaaday ninka muwaadinka intuu hantidiisii soo gashaday si sharcigana kusoo geliyey lagana canshuuray, yaa haddana kii restoorkiisii ay yaalaanba haddana la rartay, oo xalay intay yimaadeen qoladii finaansiga iyo qola la socota yaa la rartayba. Marka mar badan markaad usii fiirsato wax badan baa jira. Waxaa is leedahay show dadka waa loo soo badheedha hantidooda. Haddaynu toodan u raacno, ma waxaad aragtay hadda tusaalehaan airportka Jijiga markaad ka duulayso gabdhaa wada tuma, gabadhii laarkaba ku dhihi halkabaa walaal ii qaad, halkabaa ii qaad bay ku dhihi. Gabadhaasi alaabteedu Jigjigay taallaa, awooday ku geysataa Addis Ababa male, waana dalka dhexdiisa isku dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka Soomaalida.
Intii deegaanka bixi
Haa, intaasba waxaa kasii daran, Shucaybow, xoolihii, xoolo deegaanka kuma yeedhaan. Xoolihii deegaanka o dhan maalin walba waa la dhacaa. Xoolo nool nool baa maalin kasta xabad lagala daalaa.
Xoolaha see la odhanaya?
Xoolaha waa la kaxaysan, waa contraband baa la dhihi, xuduudda laga bixinaya. Hadda waa xoolo iska daaqayo, dadka ilaa foofsadeen, ciyaal baa xoolo la raacsan, xoolihii oo magaalada korkeeda ama banaanka magaalada koreysa bankaa daaqaya yaa la kaxaysan oo dhan oo la dhihi waa contraband.
Cabdullaahi, nimankan deegaanka xukuma iyagu shacabkooda niman markay xaaladaasoo kala dhacda dhibaatada la qaybsanaya ma yihiin, maadaama iyagu mar kastaba yihiin niman canshuurti ka qaadaya, oo sida aad sheegtayba eega adiguba dadkii habeen kasta ay ruux kastaba shayga uu gado haddana uu waraaq jarayo oo faad uu soo jarayo, niman markaa dhibaatada markay timaado la qaybsanaya ma yihiin?
Dhibaato, Shucayb, saan kuu sheegayba, maxay dhib la qaybsanayaan? Hantidii dadkani lahaa ee canshuurta ayada sharciga waddanka kusoo gashay baaba loo xalaaleynayaa. Qoladii kama hadli karaan, awooday kaga hadlaanna male. Haddana baarlamaankii baa u ansixiyo, u sharciyey. Marka nimankaasi waa niman iska, for example, oo buurton iska saaran, waxna aan diidi karin, waxna aan yeeli karin.
Waan garta.
Marka awooday ku diidaanba male, ama awooday kula qaybsadaan toona male.
Marka shacabka waa la iska boobo weeyo nimankaasi.
Waxooda. Marka shacabku Ilaahay u gargaaro shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdulaahi. Daawadayaal, intaasi ayuu inoogu egyahay barnaamijka gaarka ah ee aan ku eegeynay dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya nimankan la magac baxay faynaasiga. Intan anigu waxaan ahay Shucayb Cumar. Intaynu mar dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.